Qofkan kale waxa uuna soo weydiiyey su-aal ah, wuxuu dhahay: "Saaxiib, qabiilkeed tahay, adigoo mahadsan?" Walaalkan kale waxa uuna soo weydiiyey su-aal ah: "Saaxiib, YouTube-ka lacag ma ka heshaa? Iga soo jawaab." Qofkan waxa uu leeyahay: "Ma laga yaabaa in xaaskaaga social media keentid?" Yah yah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga ah, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo. Maalintiina tana muuqaalkaas si nabad ku daawo doontaan. Ugu horeynba updatekeena la soco, wax walbuu dhacayo, muuqaala xiise leh, subscribe sidaas, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan idin leeyahay. Caawa muuqaalkan noo hayo ma ahan warbixin iyo reaction waxyaaba igaa barateen, waa muuqaal idinka idinku saabsan, idinka markaa reaction idinka bixina su-aalihii ay soo weydiiseen jawaabahooda waaye. Markii ugu horeysay waxaan ku faraxsana inaa dadka u fasaxo inay su-aal weydii karaan. Waa markii ugu horeysay inta YouTube ku jira weligay dadka ma hor imaanay, ma dhihin su-aashaa qabtiin weydiiya, the first time waaye. Marka shalay muuqaal ma soo dhigin. Shalay dhan inaa muuqaal la-aan ahaado waxaa sabab u ahaa inaad idin siiyo idinka waqti ama jaanis aad su-aal igu weydii kartiin. Marka maadaama dad badan su-aal ay soo weydiin, dhanka Instagram xataa liiga soo weydiiyo, ee su-aalaha tiro badan yihiin, waxaa isku dayi doonaa inaa part two sameeyo, haddii kale inaan kan kusoo gabagabay muuqaalkan. Balse su-aalaha qaarkood kuwa muhiimka kasoo tegaya, kuwa muhiimka soo qaadanaya, maadaama dad badan oo walaalaha wax yar iska soo qorayeen, kuwa muhiimka soo qaadan doonaa. Marka insha Allah haddii xataa su-aasha laga soo tago si kale u fahmi, mararka qaar YouTube-ka commentiga adoo commentiga bixiya ee bataan commentiyaasha kaaga, waxaa laga yaabaa meesha ka baxo. Marka waxaa soo qaadan doonaa intii aan soo gaartay. Waayaha, su-aasha ugu horeyso waxay soo weydiisay gabadha la lahayo Xamda. Waxay dhahday, su-aasheedu waa: qof taageerahaaga ah ma caawin lahayd haddii uu garab kaaga baahdo dhinaca YouTube-ka? Ha, maxaa diidaya taas? Hadda xataa dad badan walaalaha caawiyey oo YouTube-kaas waxaa uga baahnaa, ha noqoto mid iweydiiyey qaabka xaysiinta lagugu xiro, ha noqoto mid iweydiiyey qaabka editorka, ama gabar iweydiistay ama wiil iweydiiyey, ha noqdo qof iweydiistay fikir ama talo waan siiyey, ha noqoto mid shoutout iweydiistay waan u sameeyey. YouTube-ka in la iscaawiyo ku fiican yahay. Inkastoo aan nimankaa bilaabayay, no one qof i caawiye ma lahan, oo yani dhibaata iska jirtay, waa la xiriiray dad badan laakiin way caawin waayeen. Laakiin waxa uma qabo dadkas markasta waa walaalo. Marka YouTube-ka intaa ku jiro qof taageerahayga ah iska dhaafay, qof ay taageerin xataa waan caawinaya. Marka waa kaga jawaabay su-aashaada. Qofka xiga iyadana Ruqyaa lahaa, waxay dhahday: "Assalaamu calaykum walaal, intay ku nooshahay? Midda kale, baraha bulshada ma laga yaabaa inaad iskaga tagto?" Labadaas su-aal ayaa rab inaad iga jawaabto adoo mahadsan. Mustaqbal wanaagsan Saki. Adigna waxaa ku leeyahay mustaqbal lamid, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu jawaabna. Marka waxay leedahay gabadhan Soomaaliyeed walaasheen ah: ma laga yaabaa, waxay dhahday, inaad social media iskaga tagtid? Horta social media mid lagu waarayo maaha. Anigana waxaa u isticmaalnaa baashaal ahaan, yani nolosheena social media kuma saabsan. Aniga waxyaaba kala qabsanaa, magaaladana iska marnaa. Social media markada siiba YouTube-ka sidaa u isticmaalo amba u isticmaalno waxay la mid tahay WhatsAppka sidaa u isticmaalno iyo Facebooka iyo. Marka hadday noqoto inaad iska dhaafo social media, waxay noqonaysaa markii aad dhaafo WhatsApp iyo qadadkan caadiga, Instagramka dadka iskala xiriiraan unbaa YouTube dhaafi karaa. Marka YouTube-ka waxba kama duwana waxaas, sidaa u isticmaalana sidaas bay la mid taha. Tusaale hadda WhatsAppka kale story waxaa soo saartaa sax, iyo Facebooka meelaha sidaasay la mid tahay inaa muuqaal soo dubo, YouTube-ka soo dhigo. Marka insha Allah waa arki doonaa haddii ay noqoto inaa YouTube dhan go-aan ka qaato. Taa hadda ma cadday karo oo hadda ma dhigi karo YouTube go-aan waa ka qaadan doonaa, laakiin xilligii imaada arkeena insha Allah. Waa mahadsan tahay. Wiilkan lagu magacaabay Ibrahim wuxuu leeyahay: lacalla haddii 24 saac gabar lagaa dhigi lahaa maxaa sameyneed? Ibrahim, tan su-aal maaha saaxiib, tan su-aal maaha, mana ka jawaabi kari, because su-aasha qofka waxaa looga jawaabi karaa markay tahay su-aal meel ku socoto. Marka walaalkeen waxaa ku leenahay tan su-aal maaha, bal mid kale insha Allah inaan soo weydiin doontaa rajeyna waxtar leh. Qofka saddexaad wuxuu leeyahay: after YouTube maxaa qabataa? YouTube-ka horta aniga asaga dhan 2 sac lay ku jiraa, muuqaalada waxyaabahaas 2 sac lay kusoo gabeeyaa. Labada saac markaa dambe kadib Qur'aan kariimka akhrista, waa cibaadaystaa, oo qur-aanka xataa meel oo imaraya jirto marba inaa soo dejiyo dhameeyaa jeclaa, 114 kor kasoo bilaabo hoos ku geeya ayaa jeclaa. Marka qur-aankii iska akhristaa, barooniya soo ciyaaraa, sidoo kaleeto magaalada iska aadaa, iska soo shaahaya, waqtiga kusoo qaataa, marar qaar TikTok iska duubaa. Laakiin YouTube-ka maku jiri, asaga nolosheeda dhan kuma soo koobin. Taa inaa fahantiina ayaa rajeyna. Marka walaalkeen waxaa lagu magacaabaa Tabakal. Tabakalow, waa su-aashaas jawaabteeda inaa qabtid ayaa rajeyna. Qofkan waxa uu leeyahay: ma laga yaabaa in xaaskaaga social media keentid? Ya ya. Su-aashan jawaabteeda waa mid history geli doonto.
Yani haddaa ka jawaab su-aashan hadda history geli doonta, waa ka jawaabaya anoo ka fiirsanayo jawaabteeda. Marar badan anoo muuqaal sameynaya in aragtin amaleynaa oo dhahay nolosheeda social media inaan keena ima qorshaysana. Walaalkay waxaa ku leeyahay may, ima qorshaysan inaan keeno. Xitaa hooyadii inaa social media keeno ima qorshaysano. Walaalkay, walaashay, waxaan inaan keeno social media ima qorshaysano. Aniga adhex boodboodo, aniga wax walbaa ka sheegay social media, laakiin wax aniga igu saabsan, amba xaas ha noqoto, amba walaal, amba hooyo ha noqdaan, ma keenayo, imana qorshaysano. Haddii ii qorshaysantaa mar aa keeni lahaa oo maanta waxa ah lama ogo, single iyo wax kale inaa qof og ma lahan, qof caday karana malaha, in cadayna ma loo baahnabo. Taa waa private waxa la lahayo waay. Boqol iyo waxaa igu xiran 68,000 oo ruux. Haddaa keeni lahaa maraa keeni lahaa, hooya keeni lahaa, walaalaa keeni lahaa, family keeni lahaa. Marka ani marba waxaa jeclahay nolosha inay private ahaato, saasaa fiican, saasaan qurux badan. Qof isku dhicaysiin, qofkaas si uu adiga kaaga aarsado darteed hooyadaa mari karaa haddaa social media kan sawirkooda adeegsan karaa, walaalka ayuu sawirkiisa adeegsan karaa isagoo adig ciil kuu qabo, xaaskaa uu kuu maraya mararka qaar xaaskaaga sawirkeeda adeegsan karaa. Laakiin ka waran haddii adig kaligaa social media aa imaaday anoo kaleeto oosan la garanaya ciddii ku dhashay, hooyadaa sawirkeeda lahaynin, aabaha sawirkiisa lahaynin, xaas iyo waxaa la ogeyn, saasaa qurux badan. Marka waxaa rajeynayaa jawaabtaada walaal inaad qabtid si fiican kaaga jawaabay. Qofkan waxaa ugu qoran Sulayqa, waxay leedahay wadankee joogtaa? Africa la joogaa walaasha, Africa ayaa dhex fadhiya. Waxaan ka joogaa wadanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, caasimada dalka Uganda. Okay, qofkan kale wuxuu leeyahay extaada noowac ku dheh lacag weyn isku soo noqon. Walaal, tan ma aha xujo, waa su-aal, su-aalo waaye tan, laakiin waa xujo waxaa iisoo qortay. Marka xujo markaa keenan lahay su-aashaan weydii, laakiin hadda dadka waxay u jawaabaya waa su-aalaha ka dhex buuxayo anigu saabsan inay ugu jawaabaan rabaa. Laakiin adiga waxaaga xujo ay keentay, xujo waa taas. Maalinta aad dhaw xujo igu xujaysta, maalintaas un keen insha Allah. Qofkan kale waxa uuna soo weydiiyey su-aal ah, wuxuu dhahay saaxiib qabiilkee tahay adigoo mahadsan? Horta intaa social media ku jira aniga weligaa ma arag an wax qabiil sheegaya ama qabiilkaasa aha dhaha, inkastoo qabiilka uu yahay tacaarafo oo micnaha laisku garto, laakiin anaga maanta sidaa u isticmaalayna qabiil garasho ma aha. Marka walaal hadaa kuusoo koobo, ani Soomaali ahay, halkaasi inaa u dhaafo ma rabo. Dadka igu xiran dad qabiil igu taageera maaha, waa dad igu taageero hadalkeyga, talentigeyga iyo soomaalinimadeeda. Marka haddaa hadal kuusoo koobo, wiil Soomaaliyeed ahay, halkaas uma dhaafi karo. Haddaa dhahdid Soomaali waa la wadayahay, qabiilkii dhina Soomaali ahbo, qabiil la dhahayo Soomaali aha inaa kaga jawaaba malena su-aashaada. Walaalkan kale waxa uuna soo weydiiyey su-aal ah saaxiib YouTube-ka lacag ma ka heshaa? Iga soo jawaab. YouTube-kan horta siyaabo badana loo joogaa, dad lacag u joogo, dad waqti ku qaato, dad baashaal iskaga joogo. Laakiin YouTube-ka horta asaa lacag ku siinayo haddii shuruudihiisa aad buuxisid. Laakiin ani ahaan YouTube-ka ujeedada u joogo lacag ma aha. Lacag waa ka helaa, way kasoo baxdaa, way kasoo dhacdaa, laakiin ani ahaan waxaa u joogaa in dadkaas waqti aan la qaato. Dee wixii meeshaas kasoo baxaan waxay ku yimaadeen tirada subscribe aa haysto iyo viewska aa haysto ku imaadeen. Marka lacag waa ka sameeyaa, laakiin ani shaqooyin kale aa qabtaa jirto, YouTube-ka bis maaha. Marka waa mahadsanta walaal, haddaa kugu soo koobo su-aashaada jawaabteeda, haa, waa ka sameeyaa. Wiilkan isagana waxaanu soo weydiiyey saaxiib Saki, muuqaalo free ah halkee laga helaa? Waxaan maleynayaa walaalkan YouTube fura rabaa. Muuqaalo free ah waxaa u fahmaya ka wadid music free ah, ila muuqaalo free ma jiraan mugti. Tusaale maanta anaa YouTuber muuqaalkan soo dhigta anaa iskale ma qaadi kartid, laakiin haddaa u baahan taha background amba music free ah waa heli kartaa. Waxaa ka heli kartaa YouTube-ka, geli kartaa gudaha Creator Studio, waxaa laga degaa muusikooyin free ah, halkaasaa laga heli karaa. Walaal waa mahadsantaha. Waayah, walaalkan kale wuxuuna soo weydiiyey lagu magacaabo Saki, wuxuu dhahay walaal macaan, anigu waan ku taageeraa oo hal su-aal ayaan wataa, ilaa intee jeclaan lahayd inaad ka gaarto YouTube-ka? Horta YouTube-ka waxyaabaha u joogna waxaa kamid ah inaan wanaajino Soomaalida social media ku jira, inaan bedelno dhaqamadii ku joogaan oo aan ku wada joogno si wanaagsan oo dhaqan ah. Hadda anoo kale YouTuber aha isma ammaanaya, dhaqan wanaagsan ku joogaa, sax, dhaqan xun kuma joogi. Marka ilaa heerka aan doonaya inaan ka gaaro waxay tahay horta in la helo Soomaali social media ku jirto oo maanta dhaqankooda wanaagsan yahay, inaan soo gudbiyo muuqaal wanaagsan, muuqaal walba advicekiisa oo la soco ama taladiisa oo la socoto. Tirada aan rajeynaya marka subscribe inaan gaaro waa intaasoo malaayiin insha Allah inaan gaaro, iyo in aan barnaamijyadan barnaamijyo kale aan kusoo dari doono ayaan rajeynaya. Marka Sakiyow Sami, waa mahadsan tahay, su-aashaa jawaabteeda inaa qabtid ayaan rajeynaya insha Allah. Safarna waa bilaabi doonaa, hami weyn aan ka leeyahay insha Allah. Gabadhan lagu magacaabo Xaliimo waxay noo soo qortay, waxay dhahday meeqa sanaa jirtaa, meeqa lacag ayaa YouTube-ka ka sameysaa, barnaamij been ah weligaa ma soo gudbisa? Arrinta lacagta haddaa ka jawaabay YouTube ku saabsan.
Arrinta kale oo ah beenta, Xaliimo weliga been ma sheegin. Waxay dhahday barnaamij beena weli ma soo gudbisa. May, weligay YouTube-ta ku jiray barnaamij beena ma soo gudbin. Yacni qalad u dhici karaa. Qaladka idin sheego, tusaale, aniga wararka aa soo gudbinaya meelaa kasoo xigtaa, meesha aa kasoo qaatay warkaasi hadday been sheegeen, waan warkooda soo xigtay, warkii been noqod, ogow ani been ma sheegin. Aniga warkii waa soo qaada, waa idin keenay, waa idin soo gudbiyey, meeshaa ka keenay. Marka maadaama meesha aa ka keenay, haddii warkaas oo been noqdo, taa micneeda ma inaan been sheegayo. Ilaan warka ani ma sameyn, warka lagu sheegayne qaarna way toosaan, qaarna runay noqdaan, qaarna beenay noqdaan. Taa ogaada. Xaliimka inaan kaga jawaab su-aasha maleyna. Qofkan kale waxa uu leeyahay, YouTube goorma kusoo birtay? Horta YouTube haddii la dhaho, waxaan furtay 20-gii meelahaas, laakiin 20-gii baashaala iskaga joogay, waxaa iska soo dhigaa, muu badneen, wuu iska furnaa. Laakiin youtuber sax ah oo saan usoo fadhiisto oo hadlaayo oo reaction bixinayo waxaa noqday 2021-kii bishii February ayaan youtuber saxa noqday. Marka waa 2 sano ayaa kasoo wareegatay iyo bilooyin. Walaalkan kale waxa uu leeyahay, maxaa diiday inaad samaysatid asxaab wax kula duubto? Jawaab wacan. Horta markii laga hadlayo asxaab, qofka asxaabta leh keliya maa kan kaamirada horkeeno oo asxaabtiisa dadka tusiyo. Asxaabta aad leedahay noocyo badan oo kala bixi karaan: mid kaamirada nacab oo kaamirada aan imaanin, iyo inaad adi tahay qof asxaab leh, asxaabtiisa baroon la ciyaaro, waxyaabo kale, waqtiyo kale kula qaato oo aan social media keenin. Ani haddii la yidhaho asxaab, wax iga asxaab badan ma jiraan. Asxaab waa leeyahay, saaxiibo waa leeyahay, baroonigaa wada ciyaarnaa, waa wada caweynaa, waa wada soconaa, games-aa wada dheelnaa, laakiin asxaabteeda dad jecel inay hor imaadaan kaamirada ma ah. Kaamirada way necab yihiin. Midda kale, barnaamijkaa wadi ku xiranta. Ani challenge waxaa ma sameeyo. Challenge-gayga wuxuu yahay in dhacdooyinka aan soo gudbiyo, social media wixii ku saabsan aan soo gudbiyo, laakiin asxaab waa leeyahay. Laakiin as dhihina qofka asxaabta leh waa qofka keliya kaamirada horkeena asxaabtiisa. No way. Waxyaabada asxaab ku yeelan kartaa. Weli waxaan aaminsanahay kuwa asxaabta kuwa kaamirada horteeda inay kala tegi karaan oo been iskula joogaan, qiyaali iyo views, laakiin asxaabta saxda kuwa private-ka ah waaye oo isla socdo, waqti wada qaato. Halkaas ugu baxaya insha Allah barnaamijka su-aalaha. Dhammaantiinba inaa qanacsantihiin oo su-aalihiina aad kaga jawaab rajeyna. Intii kale aan kasoo tegay, kulley waxaan kasoo tegay malinaya. Okay, kuwa Instagram kasoo tegay, kuwa Instagram insha Allah muuqaal wada ka samey doonaa. Haddaa su-aal qabtid, Instagramkayga soo weydiiya insha Allah. Mac salaama.